Halkan aan ku suganahay waa xarunta Shiir Kole ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka baarlamanka cusub ee Galmudug oo ay ku loolameen laba musharax, iyadoona saddex musharax ay ahaayeen, balse waxaa tanaasulay mid ka mid a musharaxiintaasi. Musharaxiinta iyagu doonaya inay qabtaan kursiga baarlamanka cusub ayaa iyagu waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo sidoo kale Maxamed Nuur Gacal iyo weliba Xildhibaan Cabdilaahi Shiine. Waxaana tanaasulay hal musharax, waxaana isku soo haray laba musharax, Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Tartan xoog leh oo halkan ay labaduba ku dhex maray ayaa waxa ay guushu ku raacday Maxamed Nuur Gacal, waxaana 4ta sano ee soo socotaa la filayaa in baarlamaanka cusub ee Galmudug uu hogaamiyo Maxamed Nuur Gacal. Waxaa ka soo qayb galay doorashada inta ay socotay xildhibaano heer federaal ah iyo sidoo kale kuwo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo weliba wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, senataro ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana dadka u mahad celiyey markii ay doorashada ay soo gabagabowday guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Dekedaha iyo gaadiidka, Mudane Cusmaan Maxamed Daalo, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, guddoomiyihii kumeel gaarka ahay ee baarlamaanka Galmudug, guddiga doorashooyinka, bahda saxaafadda, ciidamadayna qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabaddan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxda.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.